Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanka ujeeddada caawa xafladdan halkan aan isugu nimid waxaa weeye soo dhoweyn loo samaynhayo Aamino Xaaji Cilmi Aamiin oo ka soo qayb gashay shirka 140-ka dowladood ee lagu qabtay waddanka Ingiriiska oo ay casuntay dowladda Ingiriiska. Waxaa xafladdan soo abaabulay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK, gaar ahaan magaalada London, xaafadda Edmonton. Dadka soo qabanqaabiyey waxaa ugu horreeya Saynab Islo Warsame iyo gabdho badan oo loo qaateen oo aad u wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan waxaan leenaha walaasheen Aamina Xaaji Cilmi Aamiin, ku soo dhowow London. Waxaa ku casumay walaalaha ku jecel, dalka jecel, dadkana jecel. Sida caadada islaamku ay tahay, waxaan rabnaa inaan ku furanno aayadaha Qur-aanka kariimka ah. Waxaana noo akhrin doona Xuseen Maxamuud Ibraahim. Falyatafadal Sheekh Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Shiikhu aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan jeclahay gabdhaha halkan isugu yimid ee Soomaaliyeed inay ka tarjumi doonaan jacaylka ay u qabaan walaashood iyo dalka iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen. Haddaan Saynab Islo Warsame keliya sheegay, ma aha inay keliya tahay ee gabdho badan oo aad u wanaagsan ayaa soo dhoweeyey. Waxaanu ku furanaynaa barnaamijkeenna ugu horreeya Asli Muuse oo aan ugu wici doono mikrofoonka inay timaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkan xafladan ugu qabanay walaasheen Aamine Xaaji Cilmi oo ah ururka WSSC ka ah xoghayaha guud ka ah. Aamina waxay ka soo qayb gashay shirkii weynaa ee caalamiga ahaa ee haweenka Soomaaliyeed lagu casumay ee dowladaha badan ee adduunka looga wada yeeray, iyadoo xarunta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda Afrika uu halkaa tegey oo casumaad gaara weliba Aamino uu ku siiyey. Waxaan leenahay Aamino, welcome to London, soo dhowow. Waxaa halkan kugu soo dhoweynayo gabdhihii walaalaha ahaa ee dalka UK, khaasatan gabdhaha magaalada London. Dadka warku kuma seegana waxa aad qabato iyo ururkaagu shaqada uu qabto telefishinada ayaa laga arkaa. Hadda maxay ahayta wiigan dhexdiisa ayaan xitaa aniga fiirsanayey waxqabadka dadka maxay ahaydtay iyo harqaamadii iyo gabdhaha Soomaaliyeed horumarinta iyo waxa ay maxay ahaydtay iyo tacliinta iyo gacanqabadka gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa waaye Aamino, aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweyneynaa. Haddii wax yar ururka SSWC aan ka taabto taariikhdiisa, dadka halkan fadhiya dad badan oo aas-aasayaashii ayaa ka mid ah, Caashe Maxamed Jaamaca ka mid ah, Salaado Geed Seexde, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo maxay ahayd magaalada hadda qaar nooga kala maqan yahay. Waa urur Soomaaliyeed, waxaa la aas-aasay 1993-dii, magaalada Muqdisho ayaa lagu aas-aasay. Runtii maalintaas gabdhaha Soomaaliyeed aad ayay u liiteen, aad ayay u dhibaataysnaayeen, tacliin ma aysa haysanin, nolol ma aysa haysanin. Gabdhihii u kacay ayaa Caashe Xaaji Cilmi iyo Aamina ay ka mid ahaayeen. Waxaan ognahay adduunka maanta meesha ururkaas uu ka marayo, qiimaha uu leeyahay. Wuxuu gaaray in wasiirka arrimaha dibadda ee UK uu tago xarunta SSWC. Wax indhaha laga qarsan kara ma ahan. Waxa gabdhaha Soomaaliyeed loogu qabtana difca difca ayay uga baxaan harqaamada, iskuullada, inta qof oo wax ku baratay, inta gabar hooyaa oo maantayto maxay ahaydtay ilmaheeda ku biilanayso oo harqaankii tolayso oo maxay ahaydtay lacagaha loo qaybiyo, lacagtii la siiyey ku shaqaysato. Waxa waaye waxaan halkan kusoo koobi kara ma ahan. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Sharaftiina waxay ku gaartay in halkaas maxay ahayd dowladda adduunka ugu sarraysay xarunteeda ay tagto. Aamino, gabdhaha walaalaha ee reer London waxay kugu soo dhoweeyeen oo kugu jeclaysteen waxqabadka aad gabdhaha Soomaaliyeed u qabatay, carruurta aad dhulka ka qaaday, hooyooyinkood aad maxay ahaydtay inay shaqaystaan oo ay biilaan oo maxay ahayd dariiqyada ay taagnaayeen iyo baahida ay ka baxaan aad sababta u noqoteen. Ma rabo inaan intaas maxay ahayd hadal kusii dheeraado, waqtigu waa gaaban yahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow Aamina, welcome to London, wabilaahi towfiiq.
Walaasheen Asli Muuse aad iyo aad ayay u mahadsan tahay sida qurxoon oo ay u tilmaantay soo dhoweynta walaasheed. Haddana waxaan rabaa inaan u waco Saynab Cabdulqaadir Islo Warsame. Ku soo dhowow, Saynab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal waan idin salaamayaa, gaar ahaan gabdhaha, inkastoo ay gabdhihii Soomaaliyeed ay wada fadhiyaan, aad baan u salaamaya si gaara. Waxaan mar labaad salaamayaa salaam walaalnimo oo qiimo iyo qaayo badan aan ku salaamahayaa walaashay Aamina Xaaji Cilmi oo weliba xuduntaanu iska meel taalo. Gabdhaha sharafta leh ee meeshan iskugu yimid kulligiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamine Xaaji waa gabar aad wada taqaanaan, waxqabadkeedu mid caawa halkan aan ku sheegi karna ma ahan, mid lagu soo koobi karana ma ahan. Qof walbaana wuu ka dheragsan yahay, ama ayada ha ahaato, ama Caasho ha ahaato, ama wiilkii dumeeshagay ahaa Saacid ha ahaato, wixii ay qabteen aad iyo aad, aad iyo aad ayaa looga wada dheragsan yahay, ama dalka aan joogno ama dibadda aanu joogno. Kulligana waan ognahay Professor Saacid wixii uu qabtay, waad ogtihiin, annaguna waan ognahay, annagoo ah jaaliyadda UK. Aad iyo aad mahaddaasna waan fidinaynaa, waana ognahay in wixiina loo qabtay. Walaashay Aamina ammaanteeda halkan kuma soo koobi karo. Waxaan leeyahay, Aamino, welcome to London. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saynab aaday u mahadsan tahay. Caawa waqti fiican aan haysanaa insha Allah oo walaasha inaan ku soo dhoweyno. Haddana waxaan rabaa inaan u waco Cureeji Maxamed Guure inay ku soo dhowaato mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamay salaanta muslimka. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa annagoo ah gabdhaha Soomaaliyeed oo jooga London qaarkood, kulligood ma aha. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa walaasheen oo qaali nagu ah, Aamin Xaaji Cilmi. Intay qabatay iyo intay soo samaysaba waa la sheegay. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu ka siiyo ajar iyo xasanaad. Walaasheen waxaan leenahay, abaayo, kusoo dhawow London. You are welcome to London.
Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo walaasheen Siraad Cumar Xalane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya walaalahay sharafta la kasoo qayb gala xafladdan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay soo abaabuleen oo lagu soo dhaweynaya walaashay Aamine Xaaji Cilmi. Aad ayaa aan u salaamayaa walaasheeda. Waxay la tahay waxqabadkeeda caawid meeshan lagu soo koobi karo ma ahan. Aamina waa hameenkii iigu horreysay oon arko, la kulmo. Waxaan ku xasuustaa Caasho un facekeedii, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, qof kastoo ree Xaaji Cilmiyana, qof kastoo ree Xaaji Cilmiya ee Caasho Jaamac iyo kulli, Caasho Maxamed Jaamac, kulli madaxaygay saaran yihiin, because waa role modelka lagu daydo maanta haddaan nahay maaragtay familigaas, insha Allah. Marka walaashay waa salaamayaa, waa soo dhawo walaala macaanto, kusoo dhawo London. Ma ahan ree Xaaji kaliya inay joogaan, laakiin gabdhihii jaaliyadoo dhan ha kusoo dhaweynaya. Aniga programkaaga waa daawaday, program aan xalay daawaday. Waxaan arkay gabdho dhahaya waxaana la siiyey harqaan, waxaan la siiyey meeshaan dhigan lahayn, waxaana la siiyey. Gabadha waxay tiri waxaa la siiyey shan daaqadood oo dhara, 300 oo cabuuray ka tashay, 300 oo cabuuray ka tashay, ilmaheedii nolosheeday ka samaysatay. Maxaan ku idhaahdaa, cabuurada way iibinaysaa, meesha dhanay ku sharxatay. Marka aadaa ugu mahadiyay walaasha. Insha Allah dadaan u sheego in walaasheen berri u tegi doono ayaa programkaa samaysay. Marka Ilaaha ka jisa mariya. Stiilna waxay u taagantaho halkan u timid oo reerkoodii maaragtay danaheeda uga soo baxday inay gabdhaha Soomaaliyeed oo masaakiinta lagu tumanayo xuquuqdooda ay meel saarto, insha Allahu tacaala. Walaala, soo dhawow Caasha.
Walaashan Siraad waa mahadsan tahay. Haddana waxaan rabaa inaan waco Luul Maxamed Cali oo aad taqaanaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, aadaa u mahadsantihiin. Salaan kadib, Waxaan caawa iskugu nimid walaasheen xafladda aan u samaynayno oo aad iyo aad noogu qaalisan oo Aamine Xaaji Cilmi. Haddaad garanaysiin reer Xaaji Cilmi, ma ahan wax maanta lasoo koobi karo ama wax laga faalayn karo, ma fahanti? Waa halgamayaa, waa halgamayaa aad iyo aad oo usoo halgamay waddanka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin haddii la yidhahdo reer Xaaji Cilmi taariikhdooda maanta mid aan soo koobi karna maahan. Walaalkeen aan jecleen oo adduunka noogu qaalisanaa waa ogeed meeshu ku dhintay, ma fahantay? Waa wax aad iyo aad dad lagu daydo oo ah real model oo maantay danta Soomaaliya iyo danahooda gaarka waxay u hureen, ay maanta dhibaato intaasoo dhan u marayaan, rafaadka waddanka uu ka jiray siday u hanteen ay maanta u noqdeen real model, wax Soomaaliya oo dhan ay ku dayato, ma fahan? Aamino walaal, waa kusoo dhaweynay, aadaan ugu faraxsannahay sharaftii wanaagga aa noogu timid. Wax la soo koobi karana ma ahan ammaantaada, because waxaa tahay qof aad u qaalisan oo biladda Nobelka haddaa la yaqaano oo adduunka qofka soo hooyay ayaa tahay. Taasna walaalay aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Shaqo culus baa ku jirta. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa shaqadaas wixii kula qab inaad maaragtay u dhabar adeegtid, Ilaahayna kula qabto, Ilaahayna ku garab galo, ma fahantay? Wax taariikhdaada maanta taleefon lagu soo koobi kara ama la wargees lagu soo koobi kara ma ahan. Wax taariikh adduunka baal dahaba ku taalla haddii Ilaahay idmo, ma fahantay? Aadaa u mahadsantaha walaal.
Haddana waxaan rabaa inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo hadalladeedii wanaagsanaa iyo guubaabadii taageeradiina ay tidhaahdo. Maryan, welcome.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa waxaa farxad noo ah inaan caawa halkan ku soo dhoweyno walaasheen qaali ah oo ka mid ahayd wafdigii dhowaan soo gaaray waddanka Ingiriiska oo nooga timid magaalada Muqdisho, inaan ku soo dhoweyno halkan annagoo ah gabdhaha jaaliyadda UK ee ku nool London. Waxaan ku leenahay, Aamine Xaaji Cilmi, ku soo dhowaaw dadkan iyo dalkaanaan leenahay. Caawa farxad iyo maaragtay halkan aan la joognaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waanu ku sii dhowaynaynaa. Waxaad nagu salaamaysaa waddankii. Annaga waxaa nahay reer London, waxaa nahay gabdho isku xiran, waxaa nahay gabdho ka shaqeeyo rabo horumarka dalka iyo dadka waddankeena inay dib ugu noqdaan waddankooda rabo. Intaan iyo inteed kale habeen walba waxay diyaar u yihiin sida dalka ay ugu noqon lahaayeen. Adigana waxaa tahay maamooyinka aan dalka u dulqaatay dhibaatadii maanta ummadda Soomaalida ay ku sugnayd, wax badanna waddanka xogtiisa og. Kolba adigaa maaragta noo xiri doono, noo sheekayn doono. Annagana waxaa nahay dadka raba inay yimaadaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aamina waa maamo aanan xaaladdeeda meeshan kusoo koobi karin, u soo dulqaadata dalka Soomaaliya sida uu ku badbaadi lahaa, u soo dulqaadata si gabdhaha iyo caruurta iyo hooyooyinka wax badan ay ugu qabsoomi lahaayeen. Waxay Aamina ahayd gabdhihii 23da sano dalka inay un maalin wafdi meel ku tagto moogiye aanan ka bixin, u doodo xuquuqda ilmaha iyo hooyooyinka iyo degidda waddanka biiska ah ee kambani cajiib ah oo u shaqeeya dalka iyo dadka, SSWC u shaqayso ee ummadda Soomaaliyeed inta baahan iyo inta jilicsan iyo inta dhibaataysan u doodo. Waad wada garanaysaan Caashe Xaaji Cilmi, Xildhibaan Caashe Xaaji Cilmi oo ah gabar Soomaaliyeed ee aad ogtihiin inay Nobel Prize adduunyada ka soo qaadatay. Waxay gabdhahaas sameeyeen SSWC oo ah ilaa iyo maalintii dowladdii dhexe waddanka ay ka tagtay ilaa iyo maantay u taagan sidii ummadda Soomaaliyeed ay u badbaadi lahayd, especially haweenka iyo carruurta. Aamina, marka dulqaadkaadii iyo dadaalkaadii maanta, alxamdulillah, Soomaaliya waxay heshay dowlad. Waxaan rajaynaynaa markaan ka dambo annagana inaan kuu imaan doono, xagga ka wada shaqayn doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dadkan kulli boorsa u xirxiran maaha dad halkan joogo. Ha isdhihin, ha isdhihin dadkan way kaa dambeeyaan, waa kula socdaan. Marka waxaan rabaa halkan insha Allah Muqdisho dadka joogo iyo dhammaan gobollada Soomaaliya naga gaarsiiya salaan qiimo badan, salaan qaali ah, salaan gabarnimo, salaan ummadnimo, Waxaan Ilaahay ka wada rajaynaynaa inteenaanba in dalkeenna iyo dadkeenni uu noo dego hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan leeyahay marka, Aamino Ingiriis iyo arligan ku soo dhowow, Aamino Ingiriis iyo arligan ku soo dhowow, eheladaadiyo asxaabtan ku soo dhowow, ummadda Soomaali iyo ag walba oy jiraan ammaantaday rabaxaan oy ku idil yihiin. SSWC na Rabbiyow ammaanayeel. Ditoreesoy, dadkahaan oo dhan baa ku jecel, adaa u dooda iyo Soomaali dacal walbaba, deeqda adaasi iyo dadkeennii tabaasha qabe, deeqda adaasi iyo dadkeennii dhibaata qabe. Ditoreesoy, allahow yaada noqon daciif, dalkiiyo dadkiioo dhan salaan deeqda nooga geey. Allo u naxariisa Soomaali aag walbaba ee waa la ome, allahow aranoo da'a, raggeenna kalaaga isku ur allow ka yeel, ummadda Soomaali isku abba inay noqdaan intinaanay bal aaminta iigu daraa. Haddaan baabaasha waddankana bilicda weyn, Boosasaya, Gaalkacyiyo Baydhab iyo Nugaal, Burcaya, Berberiyo Hargeyxayso barwaaqataal, Boorama iyo Owdal iyo Buurihiisanaag, Barawa iyo Say Lacexeel buurbartay dhahaan, Barawa iyo Say Lacexeel buurbartay dhahaan, bannaanka Galgaduud iyo Balaad Weyne iyo Bakool, bacadka Guriceel iyo Meexeelay barwaaqataal, bacadka Guriceel iyo Meexeelay barwaaqataal, Cadaada bartankeeda oqoon baahi laga aqoon, Cadaada bartankeeda oqoon baahi laga aqoon, Banaadir gudihiisa iyo baarlamaanka sare, Banaadir gudihiisa iyo baarlamaanka sare, Bu'aala ka bilow iyo Markoo baalasheeda badan, bilic qurxoonay qoryo hoolayda lagu bogsado, badweynta Kismaan iyo Meexeeshow nafluhu bogo, ilaa iyo Beledxaa wadihiin soorbaxdii fadhiiday, waddamadaas barwaaqado qoonbaahi laga aqoon, baduhu qulqulaanoo webiyaalku baalmaraan, barafna ka dhacay nin hawaadeennu beela tahay. Ilaah baa nagu basharay meel barwaaqa taal, Ilaah baa nagu basharay meel barwaaqa taal, bisinka noo dhaha inuu how baasku naga dhex baxo, dadka kala boqolay inay isu soo bagaan, bulshada Soomaali isku bel allow ka yeel. Aamine Xaaji Cilmi, waxaan mar kale ku leenahay welcome to London. Aamine Xaaji Cilmi, caawa waxaa nasiib wanaag kale ah inaad caawa nala joogto 26-ka Juun iyo 1-dii Luuliyo oo iyadana wejiga nagu soo hayso, 27-ka iyo Heel Walaal, wallaahi iyadana lagama tegi karo Jabuuti. Ayagana waxaan leenahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waa feestooyin baryahan isdaba yaallo oo maaragtay, alxamdulilah. Waxaan laakiin kow maantay oo kale maalinteeda dambe 26-ka Juun ee soo socda iyo 27-kii 1-da Luuliya sanadka 2015-ka waxaan rajaynaynaa dalkeenna oo barwaaqo ah, Xamar oon ku wada baashaalno, innagoo isgarab qabsanno, sidaan hadda jidkan ku soo maray oo kale oo 4 saac habeennimay 5 saac tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dalkeenna inaan sidaasoo kale ugu marno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed kolba Aamina la dardaarmi doonto oo ah qof gabdhaha Soomaaliyeed iyo cid walba u duuban oo u doodo nabaddana jecel inay Soomaali maanta gaarto. Waxaan leeyahay walaalayaal, aan ka wada shaqayno nabadda, aan ka wada shaqayno dowladnimada, aan ka wada shaqayno siday noogu toosileed, aan ka wada shaqayno sidii aan Xamar annagoo xurriyada oo fiican oo aan waxbana daba soconin aan magaaladeena ugu baashaan lahayn. Meeshaan Aamine Xaaji gabdhahan waa qaboobaa nagu dilay.
Waxaa nugu dila ilmaheenna xabsiyay ku jiraan, carruuraheenna af Soomaali ma yaqaaniin. Dadkan waa garbasaarada la iska qaata, waa la wada dhiban yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marka dalka iyo dadka.
Maryan aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen Aamina Xaaji Cilmi Aamiin, annagoo dareemaynaa inaad meelo dheerdheer ka timaadeen. Barnaamijkeennuna wuxuu u dhow yahay gebagebo. Waxaan rabaa marka hadda inaan u waco Faadumo Cabdulaahi Kediye.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hadal kuma soo talagelin anugu inaan hadlo. Walaashay Aamino Xaaji Cilmi, welcome. Waxay qabatay iyo waxqabadkeedii brogaraamkii walow hore looga soo hadlay, wax yar oon anugu soo arkoon indhahayga kusoo arkaan rabaa inaan ku daro. Waxaan tegay gobollada dhexe, waxaan soo arkay ceelashii qodnaa oo ilmo badanoo Soomaaliyeed ku daadan jireen markii roobku dhaco, iyagoon dabaal aqoonin. Aamino inay xirtay ceelashii oo afka ka wada xirtay oo u samaysay biyihii meel lagu waxeeyo. Waxaan kaloo soo arkay dad baraaga inta qotay tabar ay ku dabooshaan waayeen, markaasna bahallada iyo xooluhu ka geli jireen biyaha oo ay u dabooshaan soo arkay. Marka brogaraamka Caasha waddo mid lasoo koobi karo maahan. Jasaakallahum khayr. Aamino iyo Caasha ay wadaan, Aamino ay wado, maxay ay tahay, waa midaan lasoo koobi karin. Inta aan arkay oonan hadda halkan ku koobi karin aan kasii badnaa dadkii meelaha tuulooyinka deganaa oo musqulo loo dhisay aan soo arkay, oo maaragtay waxyaabihii caafimaad darrada keenayay ay iska astureen. Marka wax la koobi kara maahan. Jasaakallahum khayr. Waxa aad haydo Allah kula qabto. Annaku waxa weeye wax halkaan caaway niyad ayaan kugu keenay maahane wax tabar kale waxay la tahay inaan lahayn.
Waxaan rabaa hadda barnaamijku wuxuu marayaa guntii gabagabadii. Waxaan leeyahay walaashay Aamino Xaaji Cilmi Aamiin, ku soo dhowow mikrofoonka.
Waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa qof kastoo istaagaa wuxuu yidhi welcome to London, inaan tegi waayaan ka baqaya. Alaabtiina waa ii aruursan tahay. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Runtii waxaan idinkaga mahadinahayaa, waa ogahay waqtiga intaa idinla joogo yarkaa waa bartay, caruurihii iyo cidihii baa laga soo tegey, waa waqti dambe. Waad ku mahadsantihiin. Dad baa gobollada ka yimid, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Hadda waxay ila tahay war iskuma kaayaseeganoo telefishinka iyo warkaa raadiyaha maxay warkaas un kala dheragnaa, laakiin way fiicnayd inaan inta is aragno runtii aan maxay to ka kala faa'iidaysano. Waxaan rabaa horta waxyaalo badanoo waxaa jira dhegta laga maqlo oo ama aad u baahantihiin inaad aad wax uga ogaataan haweenka iyo arrimahooda marka laga sheekaynayo. Waxaa la yidhaahdaa maxay te adinka maxaa idin daba dhigay balaayadan, jinnigan, waxaan la gudahay, waxaan ismagaciiseynay, waxaan dagaalkii markuu dhacay oo dalkii dhibaatadii aad ka soo cararteen, dadkii ka soo carari waayey baa isku haray meeshii. Wixii aad ka soo cararteenna ma dhammaan ee waa saa'ideen. Waxay saa'ideen iyagoo wajiyo badan leh, waxay saa'ideen iyagoo casriyeysan oo meelba stage bay ka joogtay wixii dhacay. Waxaan isleeyahay hadda midda joogto waa midda ugu casriyeysanayd, balaayada ugu casriyeysanayd aan dhaho baa ka dhacata hadda carrada. Dad halkan fadhiya iyo aniga dagaalkii markuu dhacay, dagaal 6 bilood Xamar ka socday, baan eedda Salaado iyo eedda Caashe iyo aniga iyo israacnay iyo islaamo dhintaa isla soconnay. Waxaan waa orodnay. Marka madfacaasu markuu soo dhaco 3 jeer buu soo dhacaya, waa la yaqaana, waa la bartay. Waa soo dhacnay, god qashin aan galnaa, dabcan god qashin dad waaweyn baanu waa orodnay, waa dhibtoonnay. Kiibaa hadda caaniya nabad noqday, qof kugu soo ordahaya oodan ogeyn goortuu kuu soo ordahayo. Marka dhibka haweenka dhibka ku dhacaya waa haween balaayo casriyeysan oo ay ku dhacayso. Guryahoodii bay ka soo saartay, bannaankii bay keentay. Waa hooyo sharaf leh, waa hooyo ilma haysata, waa hooyo karaamo mudan. Waxaa si ay qasabaha looga soo saaray meeshay joogtay. Ma heli karta, dad uma maqna, Allah u maqan. Qof wax u soo dhiibahaya lama arko. Geed hoostiis bay kusoo dhammaatay. Geedka hoostiisii bay ammaan ku weyday. Waa loogu yimid.
Waa lagu kufsaday, ninkii iyo ilmihii waa la joogaan. Wax ka dhicin kara ninku kama dhicin karo, kanu qoruu sitaa. Waxaa laga yaabaa inuu wax cabsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu magaciisaysan yahay. Waa dhibaatood, ma sheegi karto meelay aaddo, ma taqaan. Oo hadday xataa station ay aaday, baabuur waxay ku raacdo kusoo dacwootay iyo dacwo, waa indha xiran tahay. Qofkii indhaha xirnaa in indha loo noqdaa marka la rabaa. Nafteedii baan annagu waxaan u xil saarnay inaan waxaan qaban karna qabanno. Waxaan qaban karnaa waa yaryihiin, laakiin aan qaylino oo niraan warsaana waxu jiraan. Markaad ugu tagto meel laaba, nin baa wuxuu igu yidhi, waxaan tegey meel kaam ah. Markaan kaamkii tegey baa nin inta isoo agmaruu yidhi, geedka mudulka buulka halkaas ku jira habar 80 jiro oo xalay balaayo ku dhacdaa ku jirta. Waa orod buu iigu sheegay, because waa baqahayaa kuwii wax ku sameeyay meelaha inay joogaan. Tartiib waxbaan fiirfiiriyay, meeshuu ii tilmaamaan tegey. Meel qof aan maxay to saqiir noqday ku jiraan tegey. Telefoon baan dirsaday, ambulance baan u diriir, waa la qaaday. Marka qofkii wax lagu sameeyey ma sheegan karo, wuxuuse u sheegan karin, ma haystaan, ma yaqoon. Dad masaakiina oo beeraleeya oo xoololeeya oo abaaru keentay oo colaadu keentay oo guryahood inta abaartu nagu dhacda dadku waa iska laaban jiray, lama laaban karo, balaaya u gasho, waa laga soo jaf. Marka waa hooyo kula mida, waa gabar inana oo mustaqbal loo rabay, waa ayeeyo. Intaasi ka kooban yihiin dadka la dhibaateeyo. Waxaan haynaa 14 jir, 80 jir, 50 jir, 40 jir, 60 jir, daatadeeda saasay ugu jiraan. Nafteedii marka Ilaahay baa noo qasbay, wuxuu noogu qasbay inaan la shaqayno. Lacag kama qaadano, mushaar nama siiyaan, ayagaa masaakiina, laakiin waxaan go'aansanay haddaan joogno inaan u shaqayno. Dadka horta lala shaqeeyaa hadda adduunkii markaan qaylinay, hadda waxaa la yidhi waa waqtigii tallaabo laga qaadi lahaa. Tallaabada laga qaadi in iyada wax la siiyo, waxaan ka jeclaan lahaa in kan dembiilaha la qabto. Dembiilaha ilaa iyo hadda, dembiilaha ilaa iyo hadda xoog buu leeyahay. Dembiiluhu agteeda annaga xoog buu ka leeyahay. Maxaa yeelay sharcigii baan weli lugihiisa ku socon, oo weli dalkii iyo dowladdii iyo wixii waa iska tabar yaryihiin, laakiin waa la dadaalaya, dadaal baa la muujinaya. Marka horta shaqada dadka loo hayaa waa dadkaas, waa adoo kale. Marka naftaada in laga soo qaadaa la rabaa. Naftaada gabar gabdhaha aan waxbarna ah waxay tiri, waa u soo galay, waa la sheekaystay, dhowr caruurahan dhalay, waa gabar yar, 26 jir baan ku qiyaasay. Guriga ma ku noqon karay, tiri, waa dhibaan qabay intaan aan meeshaa dhimaan. Haye, wuxuu leeyahay, tiri, waa xanuunsanahay. Odagu bax, soo dharka soo dhaq, lacag soo raadi, waa soo laabtaa, haddana laabo. Odayaasha la kaalmeeyana hala dhaqaaleeyo odayaasha. Marka dhibkaas dhacay oo gabdhihii iyo haweenkii iyo dadkii waa haraagii aad ka soo tagteen. Marka waxa dhibaataysan waa dadkii Soomaaliya beri dalka iyo dadka u noqon lahaa. Waxay u baahanta marka annaga dhowr inaan intaas xilqaano. Muslim baan nahay, muslimka annaga qabiilka iyo waxa la isku raadsanayo waxaa ka fiican muslim aqul muslim waa nolosha walaalaannahay. Dadka muslimka waxaad ka ogaan kartaa muslimku ma qabo jis in xoola la qaato oo waxaaga aada cunto. Haddaa xadka waa wada tagteen baan u malaynaya, waa la farfadhiya. Ilaahay ummad buu noo qasbaa marka la tago, waa isquudiyaa. 2 milyan, 3 milyan baa tegaysa oon lacag wada, digsi ma wadano, kirli lama wato, weel lama wato, haddana waa la dhirgaa. Ilaahay baa isu kaaya qasbay. Waxaa laydinka rabaa marka gabdhaha walaalihiina oo Soomaaliyeed ood ka soo tagteen horta in dhegta loo taago oo lagu hayo. Hadda telefishinaa noo furan, hadda waxaa noo furan waxyaalo badan, access badan baan leenahay inaad ka warqabtaan. Waxaa kaloo laydinka rabaa, waa idinla kaftamahayaa, odayaasha cayradaha laga daayo, odayaasha cayradaha laga daayo, odayaasha cayradaha laga daayo. Annaga odayaashayada Soomaaliyeed sharaf bay u qabi jireen haweenka. Jaadka waa la joojiyey hadda, odayaashuna ha fiicnaadeen. Odayaasha qoysaska yaan la kala dirin, qoysaska yaan la kala dirin. Odayaasha ha la daayo. Ilmuhu aabba la'aan ma noolaan karaan, ilmuhu hooyo la'aan ma noolaan karaan. Waxaan yartaa oo hadda la haysta yaan lagu diririn. Hawa adinku yar yar baa tihiin, walaashay iyo walaalahay baa yaqaano. Raggayga guryahayna siin jireenoo baabuur bay noo gadi jireenoo dahab bayna siin jireen, naago guryaha iska fadhihi jireen. Waktiga xumaaday yaan laga maxay tahay, yaan laga faa'iidaysan. Odayaasha ha la ilaaliyo, ha la dhowro. Soo dhoweynta waa ku mahadsantihiin.
Hadda caawana waa 26-kii Juun. Ilaahayna Soomaali sideedii ha ku soo celiyo, calankeega Allah noo soo celiyo. Waa mahadsantihiin.